Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idinla socodsiin doono anigoo ah Cumar Saadiq. Wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Niger ayaa maalintii shalay ahayd waxay ku dhawaaqday 2 maalmood oo baroodi qaran ah kadib markii dalkaasi lagu dilay 69 qof uu ku jiro duq magaalo, kadib weerar ay kooxo hubaysani ku qaadeen Koonfur galbeed dalkaasi. Weerarku waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee ka dhaca aagga saddex xuduudood ee Niger ay la wadaagta Burkina Faso iyo Maali, oo ah aag aan xasiloonayn muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo xudun u ahaa iska horimaad sanado badan qaatay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda qeybta galbeed ee gobolka Saaxil iyo kooxo hubaysan oo xidhiir la leh kooxda Daacish iyo Alqaacida ee Bariga Dhexe. Dableyda ayaa weerar gaadmaha ku qaaday wafdi uu hogaaminayo duqa magaalada Binibangow Salaasadii toddobaadkan, meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta magaaladaasi, gaar ahaana galbeedka gobolka Tillabéri oo ku dhow xuduudka dalka Maali. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi oo ku dhawaaqay tirada dhimashada weerarkaasi maalintii Khamiistii ayaa telefishinka dowladda ka sheegay in 15 qof ay ka badbaadeen duulaankani arxandarrada ah, sida uu sheegay, waxaana socda howlgallo lagu baadigoobayo dad kale. Ila wareedda deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in goobta la weeraray ay tahay tuulada Adabdaad. Ciidamada difaaca dalka ayaa waxaa weeraray xubno aada u hubaysan oo ka tirsan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Saxaaraha Weyn Afrika, loona soo gaabiyo ISGS, kuwaas oo saarnaa mootooyin, ayuu yidhi goobjooga la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Deeqa Cabdulmaciin oo la sheegay inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadu ninkan isku soo dhiibay ayaa ah qeybta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo. Dagaalyahankan ayaa magaciisa afgarashada lagu yaqaanay uu ahaa Shiine. Waxa uu sheegay inuu qaatay go-aankan uu isku dhiibayay ciidamada kadib markii uu adkeysan waayey, sida uu sheegay, dhibaatooyin kooxdiisu ay geysanaysay. Ninkan ayaa muddo dheer waxa uu ka howlgelayay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug xilligii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanayay kuwa Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab. Deeq Cabdulmaciin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab uu qaabilsanaa dhigista miinooyinka, sidoo kalena sababta uga soo baxay ay tahay in Al-Shabaab, isagoo oo ku sheegay inay tahay dhibaatooyin kala duwan oo kala kulmay isla kooxdaasi Al-Shabaab ayuu ka tirsanaa. Kumanaan ka mid ah shacabka dalka Itoobiya ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa isugu soo baxay goob fagaara, iyagoo taageero u muujiyay go-aan ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ahaa inay qoranayso ciidamo cusub oo ka qayb qaadanaya dagaalka Tigreega, iyadoo dagaalka dalkaasi ka socdo si deg deg ah ugu sii fidayo kilalada la dariska ah Tigreega iyo guud ahaan dalkaba. Maayarka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa khudbad ay u jeedisay dadka isugu soo baxay waxay ku tidhi: "Ma jirto guul la-aan aynu filaynaa, laynooma ogola inaynu daalno wakhtigan xasaasigaa." Dhacdadan ayaa timid iyadoo xukuumadda Itoobiya ay si kulul ugu jawaabtay qiiladhaan caalami oo ku saabsan hadallada nacaybka, iyadoo isbarbar dhigtay ciidamada ay ishayaan ee Tigreega, waxayna sheegtay in waddanku ku dhow yahay haatan in la aaso dhammaan xoogaga ay ugu yeedhay sharwadayaal. Ciidamada Tigreega ayaa la wareegay magaalooyin muhiima maalmihii lasoo dhaafay, waxayna xidhiir la sameeyeen koox kale oo hubaysan, taasi oo horseeday dowladda inay ku dhawaaqdo xaalad deg deg oo heer qaran ah. Dhanka kale, baarlamaanka Itoobiya ayaa si aqlabiyad ah Khamiistii shalay u ansixiyey xaaladda deg dega ah ee dalkaasi. Hogaamiyaha milatariga Suudaan ayaa kula heshiiyey dowladda Maraykanka in loo baahan yahay in si deg dega loo dhiso dowlad cusub kadib markii la afgembiyey dowladdii hore toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Hogaamiyaha milatariga Suudaan ayaa heshiiskan la gaadhay Maraykanka kadib markii uu amray in la sii daayo afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda maalmo ka hor talada laga tuuray, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suudaan. Xafiiska Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa bayaan soo saaray goor dambe oo xalay ah kadib markii uu taleefonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Xafiiska Al Burhaan ayaa sheegay labada dhinac isla garteen baahida loo qabo in la dardargeliyo dhismaha dowlad cusub oo ay helaan dadweynaha Suudaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in xoghaya Blinken uu baaqan ku booriyey Al Burhaan inuu si deg dega u sii daayo dhammaan dadka siyaasadda u xidhan ee xabsiyada ku jira tan iyo markii afgembigu dhacay 25-kii bishii u dambeysay ee aynu soo dhaafnay ee Oktoobar. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaa ood ka daawanayseen telefishinka CBA intaasi ayuu nagaga yahay. Anigoo Cumar Saadiq ah ayaa warka idinla socodsiinayey. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa Sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.